Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa gabadhiini yareed ama maamadiini maclamada aheyd, Amranito Shukri. Page-ka aan kasoo muuqanahayna hadde waa page-kayga Amranito Shukri. Maanta waxaan rabnaa, insha Allah, hadalhaynta Wajeer ee kasoo baxda halka milyan aan maanta ka hadlaynaa. Halka milyan oo hadalhaynta Wajeer ugu weyn oo meel walbaba laga hadlahaya ayaan rabnaa maanta, insha Allah. Anigana inkastoo maclimada gabdhaha xaggood aan ahay, aan rabaa anigana, insha Allah, in aan kasoo hadlo haddii halkaas milyan, insha Allah. Asxaabtayda quruxda badan, soo dhawaada, dhegeysi wacan. Videoga hadaa daawanaysid haddii ilaa last-ta daawo, insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, meel walba adduunka ka joogtiin, horta waxaan la hadlahaye waa gabdhaha hadda soo guursanahayaan. Ninkii calaf horta Ilaahay u siiyo oo guurka Ilaahay u sahlo, insha Allah. Waxaan in wada rajeynaya horta inaad guur fiican oo wanaagsan oo qurux badan ina horta wada heshaan, insha Allah. Wiilal fiican ina Ilaahay in sahlo. Haddii wiilashii ama guurkii Ilaahay hadduu in sahlo, insha Allah, waxa fiican haddii wixii dhaqankeena ahaani jirtay ama aan waalidiinteena ay kusoo dhaqmeen ama annaga aan kusoo dhaqanay, haddii inaan laga baxa ma fiicno. Baryahan hadda waxaas baa soo badanahaya. Haddii dhaqankii hore adigana haddaad ka baxdo oo dee haddaan noo bilaawdiin, gabdhahayga, milyankan iyo 2 milyan iyo 3 milyan aan noo bilaawdiin, haddii waxa soo hari doono waa un idinkii, ciyaalkiinii. Adigana haddee meeshaan boosh cunow kalix umaad imaanina, waad dhali doontiin, ciyaalaad dhali doontaa, wiil qurux badanaad dhali doontaa, gabar qurux badanaad dhali doontaa. Haddii halkaas milyan iyo labadaas milyan haddaad bilaawdiin, waxaan u malaynayaa, insha Allah, inay wada socon doonto. Hadee waxaas nugu bilaabina sharcigaasito, because haddaa bilaawdid, haddii adigay kaa go-on tahay, adigay nafsigaas ku qabana. Horta guurka badan oo qarashka badan lagu galo ama nikaax noocaas oo kale laiskugu nikaaxa ama qarashkiisu aad u badan yahay, badankiis ma raago, sidaan soo aragnay. Marka haddii guurkan uu ku raagaynin, haddii wixiina ay beriina ay soo dhammaanayaan, haddii halka milyan waa qaadatay, wiil qurux badanna, hade wiilka waa kala tegi kartiin ama waaba isqabtiin. Aan for example aan dhahno hal wiil ayaad dhashay, halka wiil aad u dhashay, for example aan dhahno wiilkaasaa berri gabar u baahani kara. Haddii gabadha haduu u baahdo, hadee nafsiga adig shalay aad gashay ama wixii adi aad samaysay beri ku qabsanayaan. Hadee wiilkii waxaa laga yaabaa inaas baqarash haynin, inaas waxaas bahaynin. Hadee gabadhii aad soo tuugaa waxay tiri 1 milyan halkan iisoo dhig, ma fahamt? Ama 1 milyan lagu meerina ayay dhahday. Hadii wiilkiina wax ma haysto ama adigii dhashina wax ma haysatid, because wax alla wixiis adduunkan adiga aad fashay, hadii ciyaalkaada adigana berri waa lagugu falayaa. Marka in aad arrimahaas waxaan jeclaan lahay, haddaan ahay gabar Soomaaliyeed ama gabdhaha TikTok ka waaniso ama YouTube-ka oo gabdhahan aan aada iskugu dhownahay, abaayey macaaney, gabdhahayga quruxda badan, haddii arrimahaas haddii waxaan jeclaan lahayn, hadda Wajaaray ka bilaabatay, haddii North Eastern ay hadda kusoo xigsan doontaa, waxaa meelo badan bay tegi doontaa. Waxaan jeclaan lahay inay arrintaas hoos u dhigtaan gabdhahayda quruxda badan. Marka midda kale oon raba inaan kasii hadla dana waxay tahay, haddii 1 milyan gabadh alla gabarta 1 milyan lagu meheriyo, horta wiil wiilasha ka fiican ama gabar gabarta gabdhaha ka fiican ma dhali doonto, ma fahamte? Isku gabar baa dhalaysiin, isku wax umaad wada tihiin, ma fahamte? Siday hadda maamada oo TikTok wareeganaysa, dee masaliida ay kaadanaysaa maamada dhihiisa arkaya jirtay, maasha Allah. Horta maamoodhinka aad iyo aad ay ugu xanuunsadeen, aad ay ugu kaceen, because wiilal baa u jooga guryaha. Waxay saas u leeyihiin, ay u kacayaan, ay u xanuunsanayaan, way rabaan haddii gabdhaheena inay wax quruxsan ama lacag badan la siiyo way rabaan, oo lagu meheriyo way rabaan, but laakiin hooyooyinka waxay u kacayaan, ay u buuqayaan, oo TikTok u fadhiisteen, oo meel walbo Facebook meel walba loo soo gelinaya hooyooyinka, haddii wiilala guryaha u joogo, ma fahamteen? Idinkana wiilkaas waa dhali doontiin, ma fahamte? Maamadaas hadda buuqaysa berri waa lamidaad noqon doontaa.
Marka hooyadan buuqayso, qaylinaysa aad arkaysiin oo meelaha wada joogo, haddii sharci aan aqaani jirin aad noo bilowdeen, mana fiicno. Haddii guurka inuu guur quruxsan in ahaado, gabdhow, haddaa rabtiin. Dad waxaad arkaysaa zamaani, hataa waxaad arkaysaa dad isku meherinaya kitaabka Qur-aanka, cadadiisa Qur-aanka 114 inuu u bara ayaa ka muhiimsan halkaas milyan oos maanta sheegaysa. Waxaa ka muhiimsan 114-ta Qur-aanka lagu meherinaya oo ninkan i bara ayaa ka muhiimsan. Xataa maanta aan ninkan markuu i meherinaya 114-ta cadada Qur-aanka inuu ii laabaan rabaa, taasaa meherkayga aad tiraahdid, wallaahi aan ku leeyahay, maasha Allah, gabar aad u fiicnaata. Gabdho badan oo saas lagu meherin way jiraan. Gabdho hal kitaab oo keli lagu meherinayo oo baritaanka waa adag yahay. Ani waxaan dhihi lahaa 1 milyan badarkaa dhihi lahdeen, waa fadaali dhaha 114-ta ay bara. Ma fahamta? Macalinaas kuu qoraa, shaqaalaas kuu qoraa, hadii waa in Qur-aankaas lagu baro, mogtahay, 114-taas lagu baro oo xoog ama time la geliyo. Dad waxaad arkaysaa hal kitaab bes lagu meherinayo maantana, maasha Allah. Haddee wiilka adi aad dhashi ayay iyadana dhalaysaa. Gabadha kitaabka halka kitaab lagu meheri, gabadhi 10,000 lagu meheriye, gabadhi 30,000 lagu meheriye, gabadhi $500 lagu meheri. Haddee kulligood ama qaalin anaga sharci noo degan waxay tahay horta hal neef oo geel ah ama lo laba ama saddex, wax saas ah. Dahabkan iyo milyankan anag waa no kow sharci ahaan Wajeer hadda waa no kow, mana fiicna. Haddii gabdhihii waxaan hadda usii hordegayna waxay tahay midaas waaba tagtay, wayba bilaawday. Hadee wiilkii arrinta waa ku dhacday, mogtahay, halkaas milyan dhiibiya dhiibina. Horta Ilaahay isu barakeeyo, dad wada dega oo ilmo ubad kala helo ona aan horta intaan ugu soo duceynaynaa. Haddii siiya ii siinina ii dhaqme ii dhaqmeynanaba, haddii taas waa tagtay, xagga aan dhigno insha Allah. Waxaan rabnaa marka in aysa gabdhihii ku dayanin, ma fahamteen? Gabdhihii waxaan maanta meelaha loo wada fadhiisanaya, hooyooyinka u buuqayaan aad arkaysin, gabdhaha in ay ku dabadayanin. Bal gabdhihii shalay ayaa la dhihi jiray, ay dhihi jireen kursigan hebloo loo soo gaday, anigana in lii soo gado waay, sariir heblaayo loo soo gaday, anigana waa in lii soo gado. Ebel ay gabdhihii meeshaas is dhihi jireen saas taagneed. Haddii hadda 1 milyan aa bilowdiin, hadda halkaas milyan wada soconi doonaa. Wiilalaan wada qabnaa, anigaan inla hadlayo saddex wiila ii taagan. Marka halkaas milyanna haddee ma nin awoodi kara ma jirto oo mar walba u taagan. Xatii kale maba lagu siinaayaba. Rag way kala yihiin. Rag waxaad arkaysaa oon 5 shilin daba daloosho aan ku siinaynin oona ku meherinayaan, ma fahamteen? Rag waxaa jirta meherka sida loo baahan yahay waxay tahay markii aad ninka aas dhinta, sharci say barteen dadka waxay tahay ninka markuu dhinto in meherkaada lagu siiyo ama uu ku furo lagu siiyo. Saas maahan meherka. Meherka subax lagu meher, subaxiisa kale waa lagu siin karaa lacagtaada, ma fahamte? But laakiin meherka waa lagu siin karaa wixiis alla wixii lagugu meheri. But laakiin lacagtan oo arrin Ilaahay ka badan oo laisku meherinayo, haddaa gabdhow noo bilaawdiin, haddii adiga bilaabay ayay wiilkaada beri qabsanaysaa. Nabsiga aan iska ilaalino, ma fahamteen? Nabsiga aan la iska ilaaliyo. Wix alla wixiis wiilkaas ku qabatiin, wiilasha aad guursanaysiin aad ku qabataan, haddee wiilkaada beri lagu qaban doonaa, ma fahamteen? Haddii because dee wiilkan markaa guursanaysid meesha ma iska fadhin doontid, wiil baad dhali doontaa. Haddii wiilkaa dhalaysaa waxaas lagu qaban doonaa. Haddii hooyooyinkan buuqaayo oo Amranito ka mid tahay, haddii wiilal baa noo joogo, ma fahamte? Haddii wiilashii shalay, midda saddexaad waan ka hadlay waxay tahay wiilashii shalay guurkii ayaa ku adkaay. Haddii meesha hadda dhulka shaqla-aanaa jirto, waad aragteen dhalinyaradii jaamacaday soo wada bageen, haddii xaafadihii wada tuuran yihiin, maanta wax ay ku aroosaan ama ay ku guursadaan ama wax ay ku degaan ay laayihiin, badankood cidahay u badan yihiin, ma fahamteen? Wiilkii oo shalay oo sababa shaqo aan haysanin, haddana halkaa milyan la bilaabo ama dahab la bilaabo ama doolar la bilaabo, haddii markaan guurkii ayaad xirxiraysiin, ma fahamteen? Kii kalena danta umaa ku qasbaysa, sidii buu ku dhiibi doonaa. Marka nafsiga aan iska ilaalino, wiilasha aan guurka u fududayno. Ninkii joodariga iskula saaxda inan sariir dahab ku saaxdaba laba jirey waxaan la dhalaa gabar Iyo wiil kontonley boqolaal la dhalaya, wax ka badan oo la dhalaya ma laha. An waxaan jeclaan lahay oon rabi lahay gabdhahayda quruxda badan, haddii sida idinkan aada guurka ku heshaan, arrimahana inkugu fududaadaan, wiilashii in aad guurka u fududaysaan. Hadda ayaasba ay jirtaa heblaayo kursigii loo gada ii gat, heblaayo sariirta loo gada ii gat. Haddana meherkii ayaa imaaday. Meherkan hadda waa laisku dayan doonaa. In laisku dayanin oon gabdhahayda aan ka waaninaynaa. Haddii aad ku dayatid naag kale ama gabar kale oo kaale qof xujeey ama kaalisaan wax yeel ay ku jirto, haddii ama aabba ama hooyo kaale wax xujey ku jiraan, haddii adigana aad wax xujeys aad gashid, haddii berrina adigana waa lagu xujeyn doonaa, ma fahamte? Adigana waa lagu sugaysaa. Marka wiilasha aan u fududayna guurka, asxaabteyda qurux badan, gabdhaha, wiilasha hadda waa wada shaqlaan, aan shaqada aan maxaa dhihi jiray aan u fududayna guurka, insha Allah. Marka waxaan kaloo rabaa inaan inkugu soo daro ay tahay gabdhaheyda quruxda badan oo hadda aroosada galahayaan, dee arooska aad galaysid ama kuwa hadda oo tuugan oo arooska galahayaan, maalinta lin meherin doono, hadde way dhacdeen, ninkii naagtan way isguursadeen, waxay sameynin, because dad badan oo statusyada soo saartaa ujeeda, what is million? Quruxdaadaa ka muhiimsan. Waa runta, quruxdaadaa ka muhiimsan. 1 milyan waxay tahay ma laha, laakiin beri ay ku qabsani doontaa adigana, mafahant? Beri ay ku qabsani doontaa adigoo 1 milyan hayn. Ninkan halka milyan hadda lagu meherinayo waxaa laga yaabaa inuu haayo, uuba awoodo, but laakiin adiga waxa kugu soo aadi karta adigoon awoodin oo waxba aan haysanin. Maxaad samaynaysaa marka? Midaha aan ka digahayna waa midaas. Waxaa kaloon ka digayna waxay tahay wiilashii haddaan ay gabdhihii ay badan yihiin oon markayna la xisaabo, halkii wiil ay ku dhacaysa alla lix gabdhood, hal nin waxay ku dhici alla lix gabdhood. Gabdhihii yaa badan. Marka afar afarna waa diideen wiilashii inay afar in guursadaan ama saddex guursadaan, waa diidintiin, waa ka hormaadsantiin, mafahamteen? Marka dee wiilkii afarna sii diideen, meherkiina aad isku sii adkayseen, marka dee meesha maxaaba yaal? Waxaabo hadee guumeys aan wada noqonin amaho guryahan wada joogayna, hadii inaan guumeys aan noqonin oo gabdhihii idinkoo yaryar waxay ku qurux badan tahay adigoo yar inaad dhashid horta. Haddaa waxbarasho a ku mashquulsaneen, haddii cid iska joogtid horta, Ilaahay guurka in calfo, inaad dhaqsi iska guursatiin oo dhaqsi iska dhashiin ayaa iska fiican. Marka gabdhaheeda quruxda badan waan jeclahay, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo arrintaasayto. Waan in jeclahay. Haddii wiilasha arrimaha ha loo fududeeyo guurka wiilashii gabadhan. Markaan badankood gabdhaha oo meherka badinayaan, haddii barkood badankood waxay u socdaan beecsharo sidaan u arkayna. Haddii gabdho badan oo lasoo furay oo markii saan loo guursaday oo meherkoodan la siiyey oo haddana beecsharo ku furteenna waan aragnay. Marka haddii ha loo soo gaabiyo wiilasha meherkan dherarka badan oo intaas badan, hadee hana laga dhaafo. Gabdho waa dhali doontiin, wiilaas dhali doontiin. Haddii gabdhaheyda quruxda badan, tii dhaqasho rabto si fiican ha u dhaqata, tiin dhaqasho rabin hadii oo maanta kaal becsharo wiilkan ka fura ka awdooda hadday ku jirtona, guriga hooyada taa iska joogto, ma fahamteen? Ay beri ku qabsanin nafsiga aad maanta gashid, beri ay ku qabsanaysaa. Ha iska ilaaliya. Hadii conclusionkii iyo gubaamintii sheekada, waxaan isku ognahay, gabdhaheeda quruxda badan, inta reer leh in aad reerkiina dhaqataan, inta aan reer laheenna oo guur u joogtona guur Allaha in sahlo, inta hadda soo tuugtana oo gabdhaha lasoo tuugay oo ina guursato rabtana, wiilasha meherka ha u fududeeyaan. Sidaas iyo nabadgelyo, asxaabteyda quruxda badan. Iyo videoga subscribe, share ala saaro. Haddii subscribe-ka iyo share ani midda iiga muhiimsan waxay tahay arintaas iyada ku dhaqan, please, ma fahamta? Share-ga midda iiga muhiimsan taas waay. Marka waxaan inta usoo fadhiistay xanuunka ee hooyooyinka haaya ayaan kamid ahay. Hooyaan nahay, adna hooyaad noqon doontaa. Haddii kheyr baa in rajaynayaa. Kwaherini.